Heesaha iyo durbaanka iyo qararacda iyo waxna waa laba beri weeye. Nabadda aad doonaysaan mid bay ku imanaysaa. Runta la iska indhatiro ma aha. Boqolyaha Ceerigaaba jooga. Nabaddu waxay ku imanaysaa gabadhii aad u dowladayseen iyo wiilkii aad u dowladayseen iyo hooyadii aad u dowladayseen ee ciidankii tuutaha sitay ee maamulka Soomaali waqooyiga Soomaaliya oo xabadda la dhacay inay helaan dowlad ay leeyihiin, waana haystaan. Dowladdaas baana ku celinaysa Ceergaabo. Odayaashu waa soo noqonayaan. Laaluush baa bixin kartaan, Imaaraad baa lacag farqi kara, odayaal baad jilbaha qabsan kartaan oo nabad ka baryi kartaan. War nabadda waddadeedii ma haysaan. Cirana reer Ceergaabo maaha. Cirra Muuse Cabdable Hargeysuuna aadaya berri. Odayaashuna iska soo noqonayaan. Marka dowlad baa dowlad nabad kala hadasha. Shacabkaa waad u dowladayseen, tuutaadna u xidhateen, shaar dowladood baad u xidhateen, hantidoodii baad boobteen, xabad baad la dhacdeen, maatay ahaayeen, cidna idin lama dagaalamin. Keliya waxaanu ka fikirnay inaanu dowlad iyagana u dhisno. Dowladdiina maanta waa dhisan tahay. Waqooyi bari baana la dhahaa. Waxa weeye markaa waxaas iska rowrow iyo durbaan garaac iyo heeso iyo nabadda. Nabadda maxaad maanta ku jeclaanaysaan? Markaanu dadkii aad xabadda la dhacdeen dowlad u dhisnay bay nabaddu idila macaanaatay, soo maaha? Nabad waxaa ka wada hadlaya laba dowladood, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Hadal jilicsan waa liid iyo rowrow. Dadkaasi deegaankooda waxay uga imaanaya iyadoo dowladdoodu ay sifaysay, calankooda looga taagay suuqa hoose, markaasay xasilooni iyo nabad dareemayaan. Wax kale ma jiraan. Dad kale oo meelaha qalinayaan arkay reer waqooyi bari waxaa leeyahay niman yahow yaana iskay ka khaldamin dowladnimada iyo mucaaradadu. Gobolka Sanaag nabaddiisa golayaal baynu u leenahay. Waqti iyo juhdi iyo tacab baa inaga galay. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, 40 xildhibaan in ka badan iyo intaasoo wasiir, tobaneeyo wasiir baa jira. Dhulbaante iyo Warsangeli ma kala leeyihiin, reer waqooyi bari waa layna dhahaa. Dadkii aynu majiiranay, dadkii aynu dooranay, dadka mas'uuliyiinta inoo ah aynu u deyno talada. Madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne baa jira. Dadkaasaynu talada ugu yaan idinka jambaleeda kala dhex dhigin. Yaan idinka munaafaqadan iyo waddo Imaaraadku ee laga shaqaynayo ee dowladnimadeena waxa weeye ee lagu dhaliilayo ama looga naxay, yaan waxa weeye Facebook iyo TikTok iyo dumarkii iyo ciyaalku iska caayin. Xaashaa kulillah. Maamul baynu nahay, waqti baa inaga galay, tacab baa inaga galay, juhdi baa inaga galay. Maantadeennii xabadda lala dhacay loo dowladay, dowlad baynu dhisnay, dowlad baa dowlad la hadasha. Waxa weeye nidaamkii oday odayga waa ka guurnay. Siyaasi baa siyaasi la hadla, oday baa oday la hadla, siyaasi oday lama hadlo, siyaasi oday lama hadlo. Waxa weeye qarnigii oday odayga waa ka tagnaye, qarnigii dowlad dowladdeenu maraynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadda iska leh inaan maanta full state nahay, kumeel gaar soo marnay, maantana dhammaystiranahay. Dadkaa aynu majiiranay hala sugo. Intaas idinku soo gabagabeynaya. Salaam ayaa dhammaantiin.
Meel waliba noqotana taalo beelaha halkaa degan wax system la dhaho kamaysa shaqayn jirin. Nin waliba nabdoontaas buu ku deganaa. Suldaankeenu hadduu nabdoontaas soo qaadayo oo calanna loo hoosgelinaynin, inaadeer waa soo dhawaynaynaa. Hadda hadalkaa u fiirsada. Hadduu maanta dhihi lahaa calankan kama talinaysaana, systemkii aanu ku degnaan jirnay baanu ku degnaanaynaa, niyo waa raganimo. Laakiin hadduu asaga nabad soo qaadanayo, wax la dhaho Somaliland uu qaadanayo, gurigiisa uu ka taaganayane, dee inaad yarow gobonimo weeyaan. Laakiin anigu gurigayga qooley qoorqabad biyo kuma cabtee, dee inaad yar gurigayga anaa iska leh, maskax caafimaad qabtaana idinkula hadlaya. In la isxiniyo badnaa.
Way kaa dhacday baay.
Inaadeer way kaa dhacday timeka koodhe.
Way kaa dhacday abti, way kaa dhacday. Horta muudka ii gala wax yar, wax yar baa ii
2 daqiiqaa lagula dhuuqaye, markay iga soo dhamaatana way kaa dhacday. Dee inaad abti meesha garma ahe naga daa.
Haye daqiiq abti daqiiq haye waayo 1 minute kusoo gabagabay abti, 1 minute u saar 1 minute.
Hadda nabadoona waxaad walaal waa waaliyo.
War waali maahay, u saar gabadha annageeda ka badana, gabadhayadii weeye.
Gabadha u saar, gabadha u saar, abti baan nahay, u saar.
Gabadhan gaalka ayaa baa dhashay.
Waali maahane, waali maahane, waa sax gabadha hal daqiiqo kaleeto ha qaado.
Gabar annaga gabadhayadii weeye, Cumar Axmed baa dhashay. Mideeda kale, gabadha dhashay ka sokow waa naag aanu soo wada jabnay oo iyadoo laisdilayo bay dadka difaaci jirtay.
Annaga wixii dhalay maxaa naga galay? Meesha dood baa ka socota, daqiiqadaa u saarnay.
Annagaa naqaan hadda annaga naga galan.
Bay bay Hal daqiiqa loogu darayaa.
Maria, Maria, rabshada ma iga daynaysa caawa? Annaga gabadhan kaa badina. Sii daa abti, sii daa. Hadda waxaa rabtaa 20 daqiiqo ku dhooqayso inaa ku xiro 20 daqiiqo, aniga imaba taqaaneen.
Hal daqiiqa ku soco abti macaan, abti ku soco.
Sii daa abti. Maxaa helay gabadhii?
Kool baa soo wacay, maxaa helay maxay tahay?
Dee u saar dee 2 daqiiqo, 2 daqiiqo u saar.
Ha bas anaa ku xiga, anaa ku xiga marka, soo maha?
May maqasha hadda?
Haa.
Abti wada haye.
Aniga waxay dhalay muhiim ma ahan. Waxaana waxa kale maxaa naga quseeyo? Dee qiimaha dhan maba garanaysidba walaalo, qasabna ma ahan aniga waxay dhalay, laakiin mid baan ku leeyahay walaal, saad adigu u rabtid inaad erayga luuq daqiiqadaa lisiyaa igula dhuuqin dee.
Maya abti, ha u jawaabin, ha u jawaabin, ka soco, ka soco abti macaan.
U daaya, u daaya, haya.
In adeerow sidaa adiga rabtid inaa u noolaatid, caruurtaada ay u rabaan inay u noolaadaan, ba anigana caruurtan eedada u ahay rabaa inay u noolaadaan. Jiritaankaygana gorgortan ma gelinayo. Nabaddaa aad soo qaadateen oo 64-taa xildhibaan aad ku bedelateen, in adeerow anigu sheedaas baan idinka daabanaya, laakiin anigu gurigayga waa ku xisaabtamaya, waana soo kufiyey abti.
Waaya, wax yar baa idiin sheegaya marka Maariya iyo dadkiinaa kaleba.
Haye, anaa iskale marka.
Inaa yar waa ku siinaya u kaada Cabdicasiis adaa haye Lady Boss in adeertay way ku salaamay.
Nabadoono inaadeer inaan ku salaamaan rabaa. Ma ii fiican.
Dee naga daadee. Haa.
Lady Boss, waa ku salaamay inaad macaan.
Ilmaa riyaalo horta dhegeysta gabadha.
Nabadoon u daa, nabadoona qolka maamulayo marka asaga rule and regulation.
Ha ha. My lady boss ida lady boss.
Thank you.
Lady boss anytime bay la hadli kartaa walaashay.
Waa idinka tegay, waan salaamaya marka, khayr Allah idin siiyo.
Puntland
Haye.
Asalaamu calaykum.
Puntland ina adeer qolka waa
Hoos hoos baan idin fariisanaya insha Allah.
Nabadoona wiilka hadalka sii maantana, wiilka maxaa hadalka ugu diiday?
Waa siinaya haddii ii kaada ilmaa riyaalo dumarkiina maxaa nin dumarka ile waa fidno miiran horta naga tahay buuqa. Lady boss waa islaamaysay, dhib ma leh. Dhegeysta, sharafta Daarood baa idin baraya. Sharaf Daarood horta waa gabaran abti u ahay. Taaniyan abtinimada halkaa i dhig, boqolaal abti loo yaho akhasanaasaa jira. Waa gabar dhiig badan, waa gabar markii Majeerteen iyo Dhulbahante halkaa lahayd dadka daaya oo Dhulbahante oo dhan isku naceen, adeer anaa Majeerteen iyo Dhulbahante ba ah bay oran jirtay. Sanad dhan baa la caayaya Majeerteen dartii. Wixiidana noqon bay iska soo gelaysaan. Wallaahi sanad dhan baa gabadha Majeerteen loo caayayay oo sirta laga qarsanayay oo la caayayay oo qolalka laga tuurayay oo annagu aanu xaadir ahayn. Marka wixiidana noqon anu gabadha maxaan ugu wadaan leexinayaa? Taasaa keentay. Mideeda kale dee masiirkeedii bay difaacanaysaa. Naag nool ninku markuu gabadhu markay tiraahdo ama ninku markuu yidhaahdo reerkaygiina waa difaacanayaa, abtiyadayna waan ixtiraamaya, waa dadnimo. Gabar Cumar Axmed oo laandheera ah baa dhashay, inay reer Xirsi reer maanta labadaa wey, laakiin anigu ma aqaan, ma weydiin, laakiin gabar ma jirta inaad dhashay anyhow. Mee ninkii yaa tuuray?
Waa gobonimo.
Salaamaya.
Ninkii yaa tuuray? Miyuu degay mise beri waayo?
War waa degay muxuu midna qofka maanta hadalka waa la siiyaa nabadoon. Qolkaada qolkaada ku unsanaysid baan la yaabanahay.
Deynaad gabadha hadlaysay. Ayaamaanka way u kacsantahay.
Waa waray.
Aar dilaale, aar dila siida.
War waan ku sii salaamayniyo.
Dee may fadhi dee Maryanay, maxaa kaa khaldanay Mariye?
Nabadoon saaxiib, waan ku salaamayaa. Gabadha abtiga u nahayna waxaan leeyahay guuleyso. Wallahi si sharaf leh u hadasha. Hadda anugu horta gabadha aqoon uma lihi, laakiin qaabka hadda u hadlaysay maaragtay si wanaagsan bay u hadashay.
Ma wallaahi anaa aqaan, wallaahi waa aqaan, oo bilaahi waa aqaan, oo tallaahi waa aqaan.
Ah, war waa qof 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 kartida weeye.
Qolal badan baa isku aragnay.
Annaga ilaa 3 sano aqoonayn walaa dadkan
Qof sharaf leh, qof
In
ma aqoon.
sharaf leh, abtiyaasha jecel wey, ogaada.
adeerow war u kaadi. Haa, may abti, annaguna waa ku jecel lahay. Xoogaa siyaasadahan iyo waxaana waa iska dhammaanayaan. Dadku muhiimadda waxa weeye dadku dhulkooda inay difaacdaan. Reerkaas reer Sheekh Isxaaq duulaan bay nagu yihiin, dhulkanay duulaan ku yihiin. Hadda maanta waa ogeedeen meel yada shidan bay weerareen. Waxay ku soo socdaan waa dhulkayagii. Marka Harti waa inuu dhulkiisa difaacdo, ama system ku difaaco ama hab qabiil.
Maariya, boori iisoo qabo boori siida.
Yaa
Qolka Dhulbahantaa
May Maryana qof iisoo qabo.
ama hab qabiil
ninkaas u difaacay yaa soo qabtaa boori mee
Boorle boori boorle.
ii kaadi.
Soo gal ku dhegeystiga ma haya.
Inaad ii kaadi haddee.
Haye, siida siida ka dhex gelina.
Marka ilma adeeryaal, Harti dhulkiisa reerkaas reer caawa reer kale duulaan ugu ama jiro aan reerka ahayn, reerkaa reer Sheekh Isxaaqa guryaheenay duulaan ku yihiin, dhulkeenni bay sheeganayaan. Marka anugu horta nabadaas dee reer dhan baa ka maqan, nabadaas nabad ma noqon karto.
Nabadoon waxbaan ilaaway, Waxaad tidhahdaa Maria, Maria waxaa ku tidhahdaa hallow ku dheh Maria.
Balukaadi hadda Puntland anaa la isaaraya. Ya.
Ya.
Mee walaalo?
Ukaadi desa Puntland qolka qaska ma ka daysiin adeerow? Maxaa qolka u qasaysaa?
Waxaa boo maxay dhahday?
Qolka qofka hadalka ugu socda annagaa sugayna ninka ugu socda naga aamusa gal.
Mayga ninkaasaa siiyey, maa udaysan Ardilan siiyey walaalayaalo.
Maya, wiilku su'aal wuxuu rabaa inuu weydiiyo, maxaa sameeyaa boo rabtaa?
In adeerow anigu Yaa weeye?
Maxaa ugu qoran?
Puntland gabadha maxaa ka rabtaa?
Haa.
Waxba weydiin lahayd.
Maya, hallow baan ku yidhi, hallow, hallow, habeenkii dhaweyd baan xasuustaay, hallow.
Maxaa? Haa, saxaye.
Ah, haye hadda mudgal.
Inaad macaan. Asalaamu calaykum.
Habeenkii jacaylka.
Rada bal sugniyo.
Sida.
Niyo marka waxaan qabaa, anigu waxaan qabaa oon aaminsanahay nabaddaas waa nabad Dhulbahanto lagu xumaynayo ma ahane, ma aha nabad Ilaahay dartiis iyo daacadnimo meesha kama socoto. Reer baa lagu xumaynayaa, madaxweynaha Somaliland baa xumaynaya, madaxweynaha Puntland baa ku xumaynaya, dadkii halkaa ka qayb gala baa ku xumaynaya. Waayo reer dhan oo magaalada deganaa oo magaalada wax ka aas-aasay oo magaalada xoog looga saaray oo la isku bahaystay oo Somaliland oo balaayo balaayo dhan wadata. Hadda maandhowta meesha waxa ka dagaalamayey Ciisa ka dagaalamayey, Samaroon baa ka dagaalamayey, Madhibaan baa ka dagaalamayey, kuwo kaloo magacooda iga baxay aan aqoon iyo sideeddii habrood baa ka dagaalamayey. Marka nimankaas magaalada laga saaray magaalada waxbay ku leeyihiin. Maalin dhowta waxaa hadlay Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi waxaan haysanaa beerahoodii baan haysanaa buu yidhi, iyo guryahoodii. Marka niman yahow, reerkaas baa nabadaas lagu xumaynayaa, wax Ilaahay dartiis ahna ma ahan, dee mid baaqi noqon doontana ma ahan. Reerkan hadda magaalada waa soo weerarayaan, shalay baa ayagaa soo weeraray. Haddii yaa ka hor istaagi kara hadday soo weeraraan? Cidna kama hor istaagi karto. Cid ka hor istaagi karta oo dhihi karta ha soo gelina ma jirto. Marka mise Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo Isaaq ma ciidan isku dhafay samaysanayaan? Taas almina saas dhaha dee, caadi ciidan isku dhafaa samaysanaynaa, hal meel baa kasoo wada jeesanaynaayo Dhulbahantaa la dagaalamaynaa dhaha oo wax la gartay. Laakiinse magaaladan dad baa ka maqan oo wax ka aasaastay magaalada oo xoog looga saaray, colaad bayna ku maqan yihiin, ayagana shalay dagaalamay. Dadka in lala fadhiista weye, la yidhaahdo see wax u rabtaan, magaalada geeskiina inaa maamulataan baa rabtaan. Waxaan la yaabaa anigu dad kale waxaan arkay leh.
Inaad caddee ciidanka isku dhafka iyo dadka ciidanka looga baahan yaho ka carar waa kuwee, caddee haddee.
Maya, waxaan yidhi macnaha haddii Dhulbahantoo maqan meeshii Warsangeli iyo ay ku heshiiyeen Isaaq, haddii Warsangeli Isaaq waxaa u dhiman inay ciidan isku dhafa samaystaan oo ay kasoo horjeestaan Dhulbahantoon oo la dagaalamaan, taas unbaa u harsan.
Marka waa
Waa nin cadowga kuu
Maya, anaga waxay dhaheen anaga
Dhulbahanta waxaa ka hadlaysa
raacay oo kale.
waxba naga gelin.
soo maaha?
Wareere wareere, halka daqiiq waan ugula dhuuqeynaya.
Annaga cidna lama safanayna bay.
Wareere nabadoonow, bal iisaar hal daqiiq saax iisaar.
Waa ninka maygiisa maa udaysaan Puntlander.
War anaa kuu saaray, anaa marka hore kuu saarnay.
Inaadeer macaan iisaar, Maariyo iisaar inaadeer.
Dhamaysanta.
Waa ka soo dhexgela walaalayaalo.
Nimayow fiiri, siyaasaddan iyo waxa waa lagu heshiinayaa, laakiin mid ogaada, dadkan dad wada dhashay weeye. Warsangeli, Majeerteen, Dhulbaanta waa wada dhasheen. Reerkan reer Sheekh Isxaaqna duulimaad qaawan bay wadaane. Magaaladan idinku hadda waxaa arkaysaa qof Majeerteena ama Warsangeli ah oo dhibsanaya haddii la yidhahdo meeshaas Hartigu inta uu degan yahay buu maamulanayaa, col calan buu ka taaganayaa, arrintaasna dhiig bay ku imaanaysaa iyo dagaale. Waxaa arkaysaa nin qof xanaaqayo Majeerteena ama Dhulbaan ama Warsangeli ah. Maxaa ugu xanaaqaysaa adi nin tolkaayo cadow iska dhicinayo oo deegaankiisii? Mise waxay aaminsantihiin Dhulbahantu inuu magaalada marti ku yahay? Wareerka magaalada marti kumaha waxay ka asaasteen saddexdii hore odoy ugu horreeyay asaasay, midna Alay Axmedaa ku jiray. Marka meeshaan nabad kama soo socoto. Haddii nabad la rabo labaa imaanaysa meesha, in sida Gaalkacyaan loo qaybsado. Annaga kuwa Gaalkacyana la degan ma iyagoo calan cad afka ku wada iyo sida madax cad madaxa ku xiran tahay noo yimaadeen? Nooma imaan. Intay isdagaalanay baa magaalada ka saarnay. Hadhowna waa ogeedeen de siday kusoo galeen, heshiis baa lala galay, geeskooday degeen oo calankooda ka taagteen. Marka nabaddu saa okaadi inaadeen inaad hadda okaadi, nabaddu saasay ku imaanaysaa.
Arkow, inaadeer adi weligaa ma tagta meeshaas, weligaa ma tagta magaaladaas?
Haddii kale soo maaha, hadda waxay noqonaysaa in colaad joog meeshu noqoto.
Inaa adeerow Puntland oo adi maxaa qofka u dhex socotaa? Wiilka maygiisa ha dhamaystay, maxaa qaldan?
Haa, ii daaya ilmaada, ii daaya ilma adayaal.
Sorry walaal, ku soco.
Marka fiiri,
U daayo, u daaya, waa sax, haa, sax wey. Oda Puntland waa u dukaadi de mayga ku soo gaaray walaalo.
dadka ilma adayaal, mid dhallinyaradiina Majeerteenkan mid baa idiin sheegaya. War meeshaan qadiyad baa la isku hayaa, waxaa la isku hayaa dalka kala jari maysid iyo waa kala jarayaa, gurigaagana waan qaadanayaa, meesha dalka aan kala goynaya ku darsanaya baa la isku haystaa. Idinka hadda xuduud idima saarna Majeerteenow, dadkan tolkeena aan la jirno. Dhulbahanta annaga tolkeen weeye, Puntland buu nala difaaci jiray, haddana waa nala difaacaa, ayagaa noo sokeeya, ayagaa aan la jirno. Haddii kale aan ka aamusno barnaamijkan, shib ama ka dhahnaba aan ka dhabacano, laakiin inaan idoor la soo safarno xogaa ceeb weeye, inaada namana qabato.
Xataa haddii nimankan Dhulbaanta wax ka khaldameen oo ay dowladda federaalka uga hiiliyeen Puntland, weli nimanku waa tolkeen. Nimankaa shishe laakiin cadow duulaan ah weeye nimanka Somaliland. Marka barnaamijkaas nabad ma aha, waa ku xumayn reer gaara lagu xumaynayo weeye. Meeshaas khayr kama soo socdo wallah. Waana salaamaya dhalinyaro, waa iga dhacay waqtigii.
Waayahay.
Waa saa u aragtida. Ku socda.
Horta wax yar baan idin update garaynaya wax yar. Dadka Ceergaaba aan aqoon, gobolka Sanaag majority Warsangeli baa ka ah. Magaalada Ceerigaabo Hartiga degan majority Dhulbahantaa ka ah, weliba Naley Axmed. Dadki wixii ma garanayaan, matku weligood Ceergaaba ma tegin. Warsangeliga laba jibaar bay kaga badnaayeen Dhulbahantuhu. Ma fahmaysaan horta? Intaa ma fahmi kartaan. Laakiin gobolka Warsangeli baa Isaaqa iyo dhulba iyo Hartiga kaleba majority ka ah oo inta badan degadee waxay degaan 60%. Ma fahmaysaan? 60% waxa ah from Laasqoray iyo inta u dhexaysa Dhahar iyo inta.